Sheekadan.
And how are you? Song is good.
Fine, how are you?
Song is good.
Codka ma itiri mise heesa i dhahday?
Codkaan rabe, codka maxaa lagu dhahaa? Voice is good.
Voice ne, Baba J, voice.
Sorry. Voice is good.
Oh, yeah. Voice is good. Eh, Baba, laakiin waa is dhistay kursi yar oo khatar dhago. Macnaha kick ma kick ma guurtay.
Hay Suke, sug weli waayo, suke. Mujadido. Mikrofoonkaana soo socota lixina saaxiibkayga imaayo hayo. Inta fiiri, inta fiiri, sug dhulka inta mujada. Kaamirada dhan soo fujiyey. See lagu arkaa?
Kaamirada gadi.
See lagu arkaa kanaan rab inaan tuse. Mujadin. Desktop.
Kaamirada gadi no.
See u gediyahay kaamirada he. Mujadin kan.
Baaba, kaamirada loo gadi mataqaanid? Haa, hadda u jeeda. Eh, baaba, qarashaa ku galabe.
Mujadin. Shan mar waaxdaas qaba, shan mar waaxad. Waa kay, alxamdulilah. Xisaabtaan rabaa adiga waa tutusiyo.
Baaba waxay soo xasuusisay Ramadaanka barnaamijkaa samayn jirta xamaraha ay soo xasuusisay. Ani waxaa hadda arko baaba waxaa soo wadaa ka badan.
Barnaamij ka duwanaa soo socda Ramadaanka oo dadka ay qadihayaan insha Allah. Safaraa joogo, waxaa joogo Ilbiro kaleetaa joogo, Xamdiyaa joogto. Qof kasta waxaa waaye insha Allah hal maalin habeenkaas hal qof dhag qofkiisaa sii hayo. Xisaabaa la isku tutusiyoya adiga barnaamijkan usoo wadaa insha Allah.
Baabo, laakiin barnaamijka oo isha oo la tuuraayo oo dambasta la ismarinayo saxaw yurma abuurtid mise asxaabaan agtaada ka dhaweyn?
Saaxiib, dad ma haayano. Hadda dad hay lahaa barnaamijyo badan ahaaya, wallahi barnaamij boqolaal barnaamij ahaaya, laakiin dad
Mayna wax keeni kara waa taa, of course nin wax keeni kara waa taa, adoo Muqdisho jooga wax keenaysa.
Xagga markaan joogo kale waxaan hayay Kabtan Baaraan hayay, mar Shaadiye iyo mar Barbaaqule boy, mar Idriska iyo Taabo waa joogay oo team caadi aan wada ahay, mar Abaabala iyo mar Mursal, mar Saadamkeyo, adiga mar boqolaal qofaa ii imaan jirta oo barnaamij aan ka samayn jiray. Dhalinyaro xataa waxaan u sameeya, xasuustaa Ramadaankii tartan caag loo qaban jiray oo sida koox koox oo kaleeto, horyaalka Arsenal oo kaleete, Chelsea oo kaleete ay kala wataan ilaa iyo finaalka laga qaado aan samayn jiray. Hadda inta ma lahano, inta wax waa la helaa, qalab waa la helaa, wax walba waa la heli karaa, laakiin dadaan la haynin. Yurubna waa taqaanaa abta, hadda maanta iima wadaa ku dhaho inta isku jirna waa ogta ani adi.
Waa diyaarad 2 saacadood waay.
Ha, dhibaatada jirtaas waa, laakiin alxamdulilah adiga intaan hadda iska imaaday intaan ka basana xataa YouTube-ka waa wadi waaye, ma fahamta? YouTube-ka waa liigu dhigay magacaaga oo ku qoran Baabaje waaye iyo magacaaga oo saxdaana Axmed waaye. Kuwii waxaaba igu dhigeenba oo markii tusaale ahaan oo ii sheeg maxaa la dhahaa YouTube-ka oo AdSense-iga lacag ay kusoo diraan, mid saaxiibkayga banka ku xiray, waxaaba la dhahayba se adiga lacagtan qofka iskale oo magacan ku qoran yahay YouTube-ka iyo qofka aa u diros maba islahanba, waana lagu dhigay, ma fahamti? Meeshaan saas waa dabagalkooda waa iska badan yahay. Hadda YouTube-kii meesha isaga xayiran yahay.
Oo YouTube-ka marka sababay ku dheheen, laakiin macnaha qofka ma qof kale kugu xiran yahay mise lacagta ahaana ka wadaa?
Tusaale ahaan fiiri YouTube-ka markii oo Yurub ah ka sameeya, fiiri Soomaali dadka joogo kaleete, YouTube banki lagu xirto waa Soomaaliya yaal maya. Ada Camal oo walaalkayga ah oo dibadda joogtada waxaa ku leeyahay balaag may maqlaysahaa, AdSense-yaan samaysan rabaa saaxiib, AdSense-iga ii samey, adreeskaaga ii gelinaysaa.
Maya.
Adreeska markaa ii gelisid kadib waxaa jira code adig kuusoo dhacaayo, waxaa soo diraysa shirkadda Google aa soo dirayso, Ireland laga soo dira. Codekaasa wuxuu kugu imaanaa 3 isbuuc gurigaaga. Codekaasa soo qabana, waa ii soo diray codekii aan YouTube-ka gelinaa, lacag sintiyaal ii soo dirayo, tusaale ahaan 5 sinti, 30 sinti, 50 sinti. Haddana sintigaasa gooni loo soo dira. Markii lasoo diro waa gelinaa. Markaan geliyo wuxuu leeyahay marka waa inaad banka ku xirtaa. Banki marka Yurubka shaqeynaa rabaa, adreeska ay ku xirtay iyo banki islahaa la rabaa marka in lagu xiro.
Haa, adreeska meeshaan ku xiray iyo bangiga kaarka waa inay islahaan karaan.
Tusaale ahaan markaan lacag ii soo dhacday, adiga lacagtaas magacaa kuma soo dhicin, waxay kusoo dhacaysaa magaca YouTube-ka. Hadda fiiri YouTube-ka, qofka magaciisa saddexaan ugu qorantaa maa jira maya? Qof walba naanees ku samaystaa. Baabajey naanees waaye, magaciisa saxda waa Axmed. Marka hadhow lacagta markaa iisoo diraysa magacayga saddexaan laga rabaa inay igu soo dirtay, Axmed Cabdiqaadir Axmed. Waa lagu weydiinaa YouTube-ka ay ka imaada Baabajey ku qoran. Marka Jarmalka inta badan ma aqaano, aad bay badan yihiin. Xataa waa wadanka keliya oo haddii adiga aad meel kale wax ka samaysta xataa raba canshuur inaad ka dhiibtid. Tusaale ahaan Jarmalka waxaa ka
Baaba, laakiin markaa hadlaysid codkaada uu kago'oyaya.
Fiican ma haysto, fiilada lagu xiran lahaa waa tanaa, waa diyaarinoyaa hadda, wax badanaa tutuusinoyaa no.
Ama asxaabta u sheeg, asxaabta u sheeg, waa u sheeg, waa u sheeg, waa u sheeg, waa u sheeg. Markuu hadlayo codkaa ka go'ayno.
Okay, haddana.
Weli waa gogo'oya.
Das weiß ich nicht.
Ya.
Das weiß ich nicht. Waxaa waaye ma maqlo codkaaga af Jarmal. I'm sorry, luuqadda Jarmalka iga soo fakay. Das weiß ich nicht. Iga raali noqo.
Okay, Baabajey, laakiin dhagahan khasab ma inaan isticmaasho mise dhaga kala jiro?
Dhagaha ma ka bixiyaa? Ma tijaabinaynaa?
Ah, dhagaha ka bixi bo.
Meesha dhagaha looga bixin lahaa dhantiga subkaa la raadiye waaye. Okay, inta imow, Bluetooth ku dhufo. Aawahe, Bluetooth ku dhufo. Okay, had saamigu maqlay?
Taa ku maqlayaa.
Anigana waa ku maqlayaa.
Ha, laakiin codkayga soo dhacay.
Codkaaga soo laba dhacay. Dhegihii oo ku xirnaan lahay hadda ma haayo. Waa sababta aan ku dhahaayo hadda kanoo kale haddaa furo waa xiraa dhaho ma aqaani, laakiin bahalkaana u baahan yahay in lagu xiro wireless camal waaye. Desktopkaa la gelinaya la dhahay, meel laga gelinaya ma saaxiibkayga imaana oo yaqaano asaa xirxiraa tijaabadii hadda waday.
Ah, okay. Maya, sida kale waa lagu maqlayaa, laakiin markaa hadasho waa go'a, wuu soo gaara, waa go'a, wuu soo gaara.
Yes, codka hadduu soo laabana waa dhibaatayadan in la xaliyo u baahan. Aniga ma haayo. Somali Gamer hadda ii xaxalinayay.
Ah, laakiin baaba waxaa jira dhaga loogu talagalaa jira ilmaha kiiska maxaa dhaga loogu talagalaa jira.
Waa kuwaanaaba, waa kuwaanaa day.
Ah.
Waa kuwaanaa, intaasaa u dhiganaysaa, waa daldalmaysaa. Kuwa aan ku maqlayna dhagahan caadiga waxaan haystaa oo loogu talagalay iPhone la geliyo aan haystaa. Kuwaasaa meelahaanaan gashanaa, marka meelahaanaan gelinaa insha Allah. Ah, internetka eber waa mujeedido, internetka meeshan eber waa internetka.
Maya, laakiin baaba hadda asxaabta kusoo soo ku caawinayso.
Wiilaa saaxiibkayga imaanaya, laakiin wuxuu dhahay 30 daqiiq kadib oo hadda, laakiin waxaa laga soo wareegtaa malaynaa.
Baaba, laakiin meesha ka jirta Yurub sabtiga xadda la isku baa karaa.
Sabdi Axadii qof kasta waxaa dharka inuu dhaqduu rabaa, qof waxaa guriga inuu iska hagaajiyo rabaa.
Baaba, ka warreeya Yurub soo orod maahan.
Habeen dhexdaas waxaa dhacda, wallaahi hal mar, wallaahi niyadda waxaa iiga soo dhacday markaan gurigeyga joogay oo wax kasta waa lii samayn jiray. Markaa xaas haysatid oo wax kasta lagu sameyna, qurac lagu diyaar, dharkaaga lagu dhaqaayo, dharaa inta ii tuulan qasaaladii kor waaye, la aadee rabtaa, la qaadee rabtaa, ma samayn kari. Marka ciila ay qabtay no ma fahamta? Qofaa iska wacaysaa maanta wuxuu ku leenayo loo beri kabacdi ku imaanaa. Marka wax u baahan tahay qofkuu qabanaya aada haysan, xanuun waa. Marka bar go'aan waxaan qaatay, maxaaba waddanka haddana waxaan istaa cuudi bilaab shtarjab ha shalaynin. Ana ma jecel shalayga, ma jecel. Wixii hadday dhacaan way dhaceen, laakiin aan shalay.
Qof kale ma jirtaa?
May saaxiib, qof baahi kugu sabray, dhibaato walba igu dhacday iigu sabray, anoo xaalad xun ku jiro social media lee keena iigu sabartay, aan iga tegin. Haddaan gabar ka daba keeno waa wareer. Qalbiga in la ilaaliyo waa muhiim saaxiib. Nolosha wax kasta waa la heli karaa.
Meesha ka
Qofkii wax garada kuley wuu fahmay.
Shalay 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 baa soo sabray.
Ah saaxiib, qof aan
Baaba, Soomaali baaba saa ka horeey.
Ah saaxiib, aniga maya, aniga been kuu sheegayo, maya. Ani waa dhiman karaa le maahane lagama yaabo. Bini aadan ahay, qalad waa geli karaa, wax waa iskala hadli karaa, laakiin in qoftaas qalbigeeda aan xumeeyo weligeed aleed ma dhece. Shan cunug qof ku haayo oo maanta igu sabraayo, haddaan wax haynin iyo haddaan wax haayo baan dhaho bishaan waa iga jajaban tahay. Hadda markii Soomaaliya laga xiray waa arkaysa ayaan dhexdaas waxaa laga xiray, lacagta meel laga diraayo ma lahayn. Waxaan dhahay isdabaraadha, wax aan haayo ma lahan, meel aan kasoo dirana ma leh, xaaladda waa iska xumaatay. Qof idhahaya haye baby, waa isdabaraa insha Allah, dhibaato ma lahan, haddaadan haynin beriyaa helaysaa, qof ku dhahaayo adduunyada lama helo. We good, we good, we good. Ani waa u duceeya, ahlu janno waaye. Haddaa ka hormaray iyo hadday iga hormartabo, labada mar baa waa u duceeya. Walaa qof kastana waa ugu duceyna walaa inuu helo xaas wanaagsan. Nin walba horumar gaarayna xaaskiisa ka dambeyso, taasaa dhihi karaa ani.
Ay ragga hadda ani baabajey waa aqaanaa, yaan u ahay, laakiin wax badan oo meesha sheegaya baahida meesha la soo dadka miyaa markay Yurub imaadaan waaba la inkiraa, qoftii la inkiraa baabajey nolosha saxa waa isku soo wallahi.
Maya, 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 aniga saaxiib ma inkiri kara. Aniga ilmahaas markay soo wacaan ilaahayan aabo, aabo, aabbahaas aabise waa la heli kara inta ay xanuunayso. Habeen dhexdaas hadda fiir, 6 saac intay soo wacday aan isku dhaha walaa telefoon qatan xub, maxaa dhacay? May, waxa uma dhicin, gabadhaada liistaa hadda ma tagoos murug. Habeenkina waa seexan waaye, ma la joogtid, kaligeeda guri degan, ilmaha kaligeeda hayso, marmarka waa iska xanuunsaneed. Marka gabadhiina waa kusoo kacdo, ma seexanayso, way ma tagaysay, dhakhtar la geeyo xilligaas ma jiro 6 saac, meel waxay degan tahay magaalada ka baxsan. Habeenka dhan u sheekay, niyadda u dejiyo, dhaho isdeji, ilmo waayo, waxaan waa iska xanuunsadaan, xaaladan way galaan, anima kula joogo, aqligaaga adeegso. Iyadoo hooyo aabbo uma nool, ani hooyo aabbo ima nool. Mar go'aan waxaan qaadan labadeenna hooyo aabbo isku noqono. Haddaan qalad galo, iyada inay iga roonaato, iyada hadday qalad gashaan inaan ka roonaado. Biniaadan anaa qalad waa naga dhacaa.
Haddii labada qof noocaas ay noloshooda tahay, weligood noloshooda ma burburayso. Adi qalad galo, waxaan dhahaa, "Baby, qaladkaasaa dhacay, maxaan sameynaa? Igaraal noqo." Haye, qofka markaa runta u sheegtid uu kugu qancaa. Haddaan ka qariyo, beri meel kale ka maqashan, dhibaata aniga iigu sugan, ma fahantay? Shal adaa iga qariyaya ku leedaha. Marka raganimada ma ahan inaad gurigaaga ku ahaato geesi. Gurigaaga doqon uu ahaw, banaankana geesi ku ahaw. Ninka gurigiis doqonka ku ah wuu guulaystay. Waayo ilmahan korinaa markaa dhahay, saaxiib, aniga hooyada rafaad soo martay. Video waxaan arkayay hooyo intay cunug inta saaratay, 20 la inta saaratay, cunugaas beri ka waran bay saasay ku korisay. Hadday ka tegi lahayd ka waran hooyada ee dhulka dhigi lahayd? Marka ciyaar ciyaar ma aha.
Kaasa inta u imaada aajisaad noqonaya ka sheekay.
Walaa horta beer wax dhalay wuu naxaa, laakiin beer la dhala ma naxo. Adi tusaale ahaan cunuga adi dhashay adaa ka dhexayso mahayne, asaga ma naxaya, may mu fahansano. Laakiin qofka da'diisa markuu gaaro wuu fahmaa. Ana shalay hooyada aabbe markay noolaayeen oo wax walba liisii jir, wax bara lii dhahaye, ani waa diidi jiray, waa iska socon jiray, waa iska wareegi jiray, shalay iska galbalwada iska yeeshay. Macnaha hooyadii aabbe iyo nolol waxaan ka nexi jira ma jirin. Laakiin hooyaday maalinay xanuunsatay, telefoonka liigu dhiibay, waxay igu tiri, "Haddaa dhinta maqaarkayga fiiq, hoostiisa lacag ku jirtay ka baxso." Macnaha erey waxay ka waday, aniga maanta oo anoo caafimaad qaba, wax walba kula garab taagan, waa arki weysa waxa ani kuu sheegaayo. Beri markaa dhinta kadib oo kaliga aa noqotid, intay keeni doonta qof wax ku siiyo? Waana dhacda, waa runteed, way dhacday, wallahi way dhacday. Aniga hooyaday way dhimatay 2009-kay dhimatay hooyaday. Aabahayna wuxuu dhintay 2008-dii dhima oo uu dhintay aabahay. Aabahay wuxuu dhintay 14-ka Febraayo, beriyo kaleeto dhintay aabahay.
Maamada dardaarankaasi kaaga tagtay baa kugu timid, Baabajey.
Dardaarankii haa, way igu imaaday. Aniga markii cunuga koowaad lee dhalay, aniga waxaas maba ma kala jecleen, ma dareemeynin. Markii cunuga labaad lee dhalay, nolosha way sii adkaatay. Mishaarka aan qaadanayay iyo guriga kiradiisa iyo labadaas cunug mis bixinaynin. Ilaahay waxaan uga mahad celiyey TikTokaas inuu Ilaahay keenay anigoo nolosheyda ee isku akrinta. Ani balwadna waa lahaa, ilmana way ii joogeen, guri kirana waa degnaa. Ani marka balwadeeda ma ahayn balwad oo waqti walba la cuna ma ahayn. Aniga balwadeeda waxay ahayd, tusaale ahaan, maantoo kale khamiis ah aan shaqada ka soo baxay, galabta khamiiska iska soo mari jiray, jaadkayga iska soo qaadan jiray, macnaha nolosha ku madadaalin jiray. Inkastoo wax ma lagu madadaala aysan ahayn. Marka dambe aniga marka dambe xaaskayga wallahi waxay igu tiri, "Haddii ka waran cunug aa dhashay oo sigaarkaaga soo qabsado afka gashto, maxaa sameyn? Waa dharbaaxi la'aan dhahay. Hooyada aabbaadee ku noolaan lahay, hadda kuba ogolaan lahayn," ay igu dhahda, "jaadi sigaar inaa hortooda ku cuntid iska dhaaf, waxa wax ku fiican maaha." Maalintaan dhaafay, habeenkeeda TikToka iska imaaday, shaadiya isoo wacda, ay dhahayso, "Kaala." TikToka imaaday, gurigeeda imaaday, TikTok live ay ku jirto waa fiiriyey. Maxaa waayaa dhaa, waxaan dadka waxay soo diraan lacagaa laga helaa, ani waxaan ma aaminsanayaan dhahay. Ila jooga ay dhahda. Marka qorkuriir la isku baxayan wax xasuustaa. Marka xujaa lagu keenay, anaa waxa lagu dhaha shaatiga siib, maadaama Shaadiya gabar ay tahay is waxba samayn karin. Ani Shaadiyada saaxiib lilah ayaa weligay Shaadiya ani isma dagaalin, weligay erey qaldanna ma dhihin, iyadana erey qaldan weligeed ma dhihin. Weligay intaa wacni iguma dhegaysanin, iyadoo isoo wacdana weligay ani kuma dhegaysanin taleefon. Saaxiib lilah ayaa markaas aan ahayn Shaadiya, waxaan isku baranay astaan aan isku baranay. Kadib TikTok yaa meesha ka arkay, gurigeedii aan qaybta koraata koray, ani Najiib TikTokaan soo dejiyey, ciwaanaan sameeyey, leefa iska galdadaa soo qabsadeen, geemaali ciyaar waxaa lii soo diray, waa fahmi waay. Marka liicaad soo dhawow, waa fahmi waay. Marka waxaan dhahay, waxaan wax jira maaha, qadna ma haysanin, marka qad fiican ma haysanin. Waa iska soo baxay, guriga imaaday. Qofka ugu horreeya la ciyaar wuxuu ahaa Bilaal Bulshaawi. Bilaal Bulshaawi aa la ciyaaray. SJ marka waxay iisoo dirtay gifti iisoo dirtay. Wiil Canada joogo oo la dhahayo Guuleed Cali, ilaa hadda wuu nool yahay, Ilaahay cimriga ha u dheereeyay. Wiilkaasa waxay ugu dhahay, "Gifti aa laguu soo diray, akoon inaa ku xiratid waaye." Waxaan dhahay, aan Soomaaliya jooga, waxaan wax lagu xira ma aqaani, lacagna waa u baahanahay. Habeenkaas $1000 ka helay. Kadib lacagtii SD lacag fiican ay ii dirtay. Marka habeenkaas lacagtaa kasoo bixiyey oo ii soo diray, xaaskayga marka uuray lahayd, waxay jamatay marka dahabay jamatay. Marka naagaha markay wax jamtaan naasahooda caanuu deynaa, ilaa waxaas ay ka jamatay la siiyo caanaha ma istaagayaan. Marka ani $1000 meel ka keenana ma lahayn. Lacagtii ugu horreysa markii ii soo diray, waa soo carar, gurigaa imaaday. Waxaan dhahay, "Xubi, waa kanaa." Aniga marka telefonkeeda waxaa igu qoran adduunkayga igu qoran, ilaa hadda adduunkayga igu qoran, adduunkayga o dhan waa iyada, waana run. Aan adduunka lama lihi maanta. Qofka iga naxaya waa iyada, qofka ii cib asturaya waa iyada. Haddaan waxa qofka qaadanayo ii cunayo iyada, waa ku farxaa. Haddaan maanta wax hela inaan gurigaas siiyo, aada uga farxa, dabkooda uusan dimin, waayo waxaan ku dadaalo waayo. Marka lacagtiiyaan siiyey, aaday u farxda. Marka waxay dhantay ka keentay. Habeen hore TikTok ba ciyaaraya haa, TikTokaa lacag laga soo diray, lacag maa laga helaa? Haa, Ilaahay kuu barakay. Lacagtii ay qaadatay, dahabay soo gadatay, dahabkii ka dhumay. Isla maalintaas dahabka ay soo gadatay waa ka dhumay. Marka bajaajay saarneed, cunugna way wadaa, uurna way leedahay. Ana shaqaa jiray. Marka 11 saac oo kale aan shaqada kasoo baxay, meel laamigaan fadhiistay, guriga way ka maqneed, shaahiyaa meesha ku cabaayay. Marka telefon iga soo wacday, Mi maqlaysaa xubbi? Haa, dahabkiyaa iga dhume. Waxaan dhahay ila kaftamin. Waxay dhahday wallahi ma kula kaftamay, dhahay dahabka waa iga dhume. Intoo kaaga dhumo? Bakaaraho iga dhume. Wallahi inaan been kuu sheegin, ilaahu awlaadeeda iga qaad. Waa istaagay, Najiibaa u sheegay, saasaa dhacday aa dhahay. Wuxuu dhahay keen Bakaara aadeyna. Bajaajaa qaadanay, Bakaara, isgooska Bakaaraha tagnay, waa raadinay, waa isgooska Bakaaraha ka arkaayo oo intaasoo milyan dad maraya arkaayo. Waa soo weynay bis guriga. Marka xaafadda markay iyada bajaajka san usoo laabanaysay, maradoo guntaday ay ku xiratay. Marka wuu furmay, gasacuu ku jiray, wuu taraaraxay. Cunug yaraa u jeeda marka, wallahi wax kafta ma aha, cunug yaraa u jeedo, nin meesha daadku cunaayo aa qabsaday, gurigiisooba la galayba cunugii. Marka uma sheegay isla maalintaas. Laba maalin habeenkana way ooynay, anoo iska seexdo, waxaa iska sabaraa dhahay, waxaan way dhumeen. Haddana maalin kale dawa xel ku siinaa. Naagtaan qof uur leh waaye, wixii jamatay waaye, waxay is leedahay wixii ugu horreeyay kaa gacanta oo kaa saarayna waa kaa dhumay. Laba khasaare buu malaysaa inay iyada gashay. Waxaana inuu shar noo ahaa laga yaabaa, iska dhaafaan dhahay. Marka waxaan degnayn waa beri guri kilaa degnay. Marka adeer Cumar nin dhahay gurigiisa degnayn. Galabtii aniga shaqa iska aaday, galabtii cunugiliis umad, eedo, eedo, lacag ma isiina haddaa wax kuu sheego? Oo ku siinaa dhad, maxaa ii sheegay? Maalin ma ogeed ee oo dhahay bajaaj asareed haa, oo dahab oo kaa dhum oo bahal yar oo wax ku xiran kaa dhumay haa, nin meesha fadhiyo oo uu dhacay naagtiisuu siiyey. Waa soo baxday, way imaaday, waxay tiri walaalow, dahabka aa iga dhacay oo aa naagtaada siisay isii, haddii kale saldhig waa beriya kaa dacweynaa. Oro saldhig iga dacweey. Oo isoo wacday, cunug yariisaa ii sheegay oo 8 jir uu ahaa cunuga. Gurigaasa dahabka laga qabto. U tagay, salaamu calaykum, calaykum salaam, darisaan ahaan dhahay, xaaskayga dahabkaas usoo gaday. Cunuga yariiskana waxa uu arka wuu sheegoyaa. Dad waaweynaan nahay, aan isku ceeboobin oo isla dacweynan. Haddii waxaan adinka aadan lahayn oo annaga aan leenahay, nasiiya dahabkeeda. Marka gasaca cunuga wuu haayaa, gasaca dahabku soo gato cunuga, gasaca waa kana uu leeyahay cunuga. Ilaahay wuxuu ku aadinaya waa gooni bes. Maamada guriga waxay dhahday orod iska baxa, aynu anagaa idin imaanaynay. Runta u sheegta. Marka waxay dhahday dadkan ceeb waay, hadday idin dacweeyaan dhibaato waaye, dahabkeeda iska siiya. Way maamadii soo qaada u keentay, tir dahabkaaga waa kanaa. Wallahi way nooshaa Maryan, waa idin wici karaa hadda, waan weydii karaa. Maalinta xaaladaasaa dhacday, ma fahanti? Marka qof aan marxalad noocaas isla soo marteen oo kuu soo sabray dhib iyo dhaawac, Black, horta Black midaa kuu sheegaa, waa la isjeclaan karaa, waa la isguursan karaa, waa la kala tegi karaa, laakiin waxaa jiro xasuuso qaar oo naftaada kuu ogolaanaynin inaad ka dhaqaaqdo. Waxaa jiro qof adiga dartaad u ilmeeyey. Maalin waxaan xasuustaa aniga roob uu da'aayay ee dusha igu soo qaaday xaaskayga. Weligay ma hilmaama taas. Mar walba khalad aa galo waxay leedahay ma xasuustaa maalinta dusha kugu soo qaadayay? Roobaa da'aayay, roob zaa'idaa da'aayay, jidkii dhinac kala go'ay, waa soo bixi waaye. Waa wacay, waa u sheegay, waxaan dhaha ma soo bixi kara, roobaa da'aayo. Wallahi way ii imaaday xaaskayga. Marka qof xoog leh waa weyn dheer tahay, dusha igu soo qaaday, ima dhalin. Waxay dhihi kartaa orod meeshaada iska joog, way dhihi kartay, laakiin intaas maxay u samaynaya? Inaan qof naafa ah ay og tahay, inaan aniga mooye cid kale aysan haysan iyada og tahay, anina sidoo kale ay og tahay. Marka markii dad saasoo kale la helo, waa connectionka aan kala go'i karin waaye. Internetka wuu go'aa, nafta way go'daa, laakiin xiriirada qaar in geeri ay kala goyso mooye si fudud kama kala go'i karaan. Xataa markaa qalad gashid, waxaa kusoo hor istaagayo waxyaabaha qaar nolosha. Qof baahi kugu sabray, dheri kugula joogo, baahi kugula joogo, ceebtaada asturaayo. Hadda maanta waxaan igu dhacay social media iga qabsaday, haddii gabar kale ila joogi lahayd, waxay dhihi lahayd ninkan oo weyn oo wax dhibaatas ay ku dhacda aniga lama jooga. Hadda inaan sii sheegay ma rabi, qofkii wax garad buu fahmi karaa. Laakiin ereyga igu dhahday ilaa hadda waa ii duuban yahay, coday ii soo duubtay: aniga xaaskaaga ah, aniga hooyada ah, aniga aabaha ah, aniga walaalka ah, aniga walaasha ah, wax kastoo kugu dhacay qof kugu sabraya waa aniga. Gurigaaga imaaw.
Dadka qaar waxay leeyihiin Baabajey khayr ma leeyahay.
Maya, waxaan kuu sheegaa ani hadda wax qiire igama ahan, laakiin jiilka iga dambeeya si ay u ogaadaan qof dartaada u weynaa haddii ay heshid inaadan iska beerdaraynin. Dad waxaa jiro beri ka shalayn doono, firi, qalad intay hadda sameeyaan oo dhallinyarnimo ay qaado, beri ay ka shalayn doonaan. Marka waxaan diidaa shalaatadaas in laga hortago. Qofkii rabo inuu guuleysto waa inuu noloshiisa u sabraa. Ninka raggana waxaa lagu yaqaanaa gurigiisa wuxuu u yahay fulay, banaankan wuxuu u yahay geesi. Midka oo calaashaan gurigiisa geesigu u ah oo dad intay raacaan gurigiisa la tagaan, naagtiisa ku qiima dhaanaya, orod biyo u keen saaxiibadii dhahayo, oo gurigiisa geesi iskaga dhigayo si ay ragga kale u arkaan, banaankana fulayga ku ah, gurigiisa ma sii jiro, wuu dumaa. Marka soo dhawo Black, war isii, maxaa iga faa'iiday intaan kuu sheegaaye? Wax badan aan kasatana way jiraan.
Wallahi wax badan kaa qaatay way jiraan.
Aad iyo aad.
Hadalkaaga waxaa ka baxay qof Yurub joogta haddii aad baran lahayd wallahi halaas
Yahay qofaa wuxuu isku dayaa gurigaaga inuu burburiyo, wuu kuu soo dhawaan, wuu kuu seexanaa, tii aa ku jirtana wuu kaa soo wadaa, tii adiga uu kugu haminayo inuu ku keenana kuma gaarsiin, dhexduu kugu daynaa. Seen ku dhahay, maxaana faa'iiday? Gurigaagina wuu kaa soo damiyey, wixii uu kuu sasawirayay iyo quruxda uu kaaga dhigaya adduunyadiina kuma gaarsiin, dhexuu kaaga tagay. Keliya wuxuu qofka fiiri. Walaa sax waaye. Erey waxaa jiray hadda ka hor Dayaxdaluusha oo dhahay, nin afar cunug haysto naagta labaad oo rabta inay kusoo gasho waa doqon. Waa sax. Aan hadda shan cunuga ii joogto, naagta igu soo gasho waa doqon, laakiin ani keyga uguma soo tagayay, keyga uguma soo tagay. Ani waana u sheegaa, ani qof kasta isla hadalno, waxaan dhaha aniga xaasaan leeyahay, afar cunug ama shan cunug ii joogto. Anaa kuu sheegaa waxay doqon ku tahay. Tusaale ahaan, ninkan gurigiisa kasoo dumisay, jaceyl iyo waxyaabo beenay ku abuurtay, afartii cunug iyo shantii cunug asagoo wato oo ula imaaday iida. Shan cunug naag hadda aa guursan ku korinay ma korinayso. Beri markaas ku dhacday waxay ku leedahay, ilmahan adigaa dhashee, meeshaa doonta geyso. Qofkii kuu haylahayna way kaa soo waday, iidina kuuma haynas, dhexday kugu daysay. You understand?
Yee, nolosha ku goyso.
Ha, waxaa lahaa marka maamaha waxaa jirta dhehayso, qofaanan kuu furi doonin yuu maanta kuu xirin.
Ku xiray.
Ha, marka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa.
Baabu si salaam insha Allah, waa mahadsan tahay.
Balaag, adigana sidoo kale abti, aad baa umahadsan tahay. Inaan wax kala faa'iido wax kaliya loo nool yahay.
May adiga qisooyin badan oo soo dhacday way jiraan.
Yes.
Xaaladaha ragga waa kala duwan yihiin.
Okay, ada laakiin geesi, adiga geesiyaa tahay, waa qarsan kartaa Soomaali wax kugu dhacay ma sheegaysid.
May nin walbo libax mar mar waa hadlaysaa.
Laakiin dadkaas ka mid ahayn.
Nolosha waxay aragtaa.
Waa jeclaan lahaa markaan codkaan iyo waxaan dhan hagaajiyo hal maalin inaan isku imaano si aan xaaladahaaga adigana saxda aniga kugu waramo kale. May, waa jecelnahayba inaan qisooyinkaas aan wax badan ka ogaano, si beri qofku usoo socdo ama kan hadda imaadayaba uusan oo ugu dhicin oo ugu gaashaanto, Black.
Baaba, laakiin hal eragan dambe laakiin waa iga bax. Qof afar cunug kugu raacaysa. Walaahi waxaa waaye in waa sax.
Ma la keeni karin. Labada qof xiriira ka dhexeeyo, waxyaabo qaar oo waxaa jiro isku xiraya connectionkooda, taasoo ah sirta ka dambayso nolosha inay sii socoto ama ay burburto. Ani waa soo baxay, way iga xanaajisay, waa kuu imaaday, nin xaaska iga xanaajis, kana igu samays, kana igu samays, kana igu samaysay, waxba ma qarsanin, waa kuu sheegay. Talada ugu fiican adaa isimays waxaa mataqaanaa, saaxiib, ka danaysan waa maxay kuu sheegaysaa? Sababtoo ah ani waxaan dareemaya adiba dareemoosid.
Of course.
Hadda ani waxaan dareemaya dareemi lahayd, ima dhihi lahayn niyo noloshan ka danaysa, ima dhihi lahayn. Nin waxaa jiro gurigiisa wax kastoo lagu sameeyo u sabraayo, waxaa laga yaabaa gurigaas inuu ku haysto nolol ka duwan midda banaanka taalo. Dumarka aad u kala fiican yihiin, quruxda keliya ha fiirinin. Gabar waxaa jirta iska foolxun, laakiin nolosheeda markii adigu kuu soo dhawaad dareenkaas aadan ka helinin meel kale. Waxaan dadka isku xiraya waa dareen. Qof waxaa arkaysaa qofka kuwa shabalaago aad dhehaysid, war inuu ninkan nin lacag haysta waaye, wuu qurux badan yahay, war gabadha maxaa daba dhigay? Waxaan anaga arkaynin aa jiro dareenka.
Oo waa si u jeedaa.
Ya, waa caraf oo qofka marka u dhawaad dareenka uu ka helaayo aana ka helaynin meel kale haddii uu tago. Waa sababta labada qof isku hayso. Dareenkaas dhabta ah meesha yaalo waaye, labada qof waxaysan u kala tegi karin. Qof waxaa jira
Baaba, laakiin.